Ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 5-ta bisha 11aad ee Nofembar sanada 2021, waana subax Jimco ah. Qodobada imikadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dalka ka cerisay ku-xigeenkii ergeyga Midowga Afrika iyo dhowr xadgudub oo lagu eedeeyey ninkan Afrikaanka ah. Muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo sheegay inuu xilka ka degayo oo uu degdeg ku wareejinayo, sababtu maxay tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo jawaab ka bixisay diyaaradaha Soomaaliya ee Kenya ee xaraashayso. Gabadhii malxiiska doorashada uu ka dhigtay Mahdi Guuleed oo la ogaaday, haddaba yay tahay? Xog soo bixisay ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay u bogtaan. Oad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wacanayna ku bilaabano. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dalka ka cerisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon Mulongo, oo kasoo jeeda dalka Uganda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraal ay u dirtay guddiga Midowga Afrika ku wargelisay in Simon Mulongo laga dhigay persona non grata, qof aan dalka laga rabin. Waxaa lagu amray inuu uga baxo Soomaaliya muddo 7 maalmood gudahood ah. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in ninkan uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsaneyn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya. Janalka Xulashada Wararka oo la xiriiray ilawareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxauu helay xog ku saabsan sababaha dalka looga ceyriyey ninkan. Simon Mulongo ayaa lagu eedeeyay xadgudubyo bulsho iyo kuwa siyaasadeed oo dalka uu ka galay, kuwaasi oo soo jiitamayay muddo, sida aan xogta ku helnay. Waxaana qodobada aynu helnay ee ilawareedyada aynoo xaqiijiyeen ka mid ah: 1, Simon waxa uu ahaa shaqsi ku caanbaxay inuu ka shaqeeya waxyaabo dhaawacaya qarannimada Soomaaliya. 2, waxa uu u hanjabi jiray siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a madaxda Soomaaliyeed, isagoo ugu hanjabi jiray ceebeen, qaar uu ugu cagajugleyn jiray inuu dilayo, kuwo kale uu isku diri jiray isaga oo fariimo qaldan u kala qaadaya. 3, waxa uu ahaa shaqsi aan Soomaaliya u aqoonsanayn inay tahay qaran madax bannaan oo leh dowlad la aqoonsan yahay, waxauna si bareer ah uu kici jiray falal ka marakacaya arrimahaas, isaga oo shirarka iyo fagaarayaasha ka sheegi jiray in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad, balse ay tahay qabaa'ilo mid walba mudan yahay in gaarkiisa loola tacaamulo. 4, waxauu isaga oo adeegsanaya shaarka Midowga Afrika jaajuusi jiray ciidamada iyo hay-adaha kale ee dowladda, isaga oo xogaha iyo sirta dowladda la wadaagi jiray shaqsiyaad, hay-ado iyo dowlado shisheeyey. Waxa uuna ka sameyn jiray macaash dhaqaale iyo ujeedooyin u gaara isaga. 5, waxa uu hay-ad shisheeye oo ay ka mid tahay tan la dhaho Sahan iyo shaqsiga la yidhaahdo Pat Bryant kala shaqeeyay in dalkeena ay ka gudbiyaan xogo iyo siro khatar geliya amniga qaranka, madax bannaanida dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 6, waxa uu baad ka qaadi jiray ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed, isagoo ugu hanjabi jiray inuu ku eedeynayo inay argagixisada gacansaar la leeyihiin. Waxaa kale oo uu si gaar ah u baadi jiray shirkadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha iyo xayndaabka Xalane, waxaana arrintaasi u fududeyn jiray saraakiil kale oo ajnebi ah oo uu ka mid yahay ninka la dhaho Minaj, una dhashay dalka Zimbabwe. Dhammaan arrimahaasi ayaa keenay in dalka laga ceyriyo ninkan lagu magacaabo Simon Mulongo, sida uu ogaaday janalka Xulashada Wararka. Ninkan ayaa noqonaya diblumaasigai labaad ee dalkeena laga ceyriyo muddo 2 sano gudahood ah, iyada oo la duldhigay amarka ah dalkan lagama rabo, loona qabtay muddo 7 maalmood ah inuu dalka ugu baxo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay inuu xilka ka degayo oo uu degdeg ku wareejinayo. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qeyb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay qaar ka mid a ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go-an tahay in xilka uu si dhaqso ah u wareejiyo. Rooble ayaa sheegay inuu faaruujin doono xafiiska uu xilligan joogo kadib markii uu si rasmi a usoo dhammaystiro doorashooyinka dalka oo muddo badan wajahayay dib u dhacyo dhowr ah.
Aniga ra-iisul wasaare Rooble ahaan, sida aan ugu dhaqsiyaha badan u faarujiyo xafiiska uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo waa iga go-an tahay arrintaas, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxa uu faray madaxda dowlad goboleedyada dalka in si dhaqso ah u dardargeliyaan doorashada golaha shacabka oo dhowaan laga bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lagu doortay kuraas ka mid ah gobolada waqooyi ee Somaliland. Rooble ayaa ku bogaadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen xilliga kala guurka, isagoo ku ammaanay qeybta ay ka qaadanayaan ammaanka doorashada oo muhiim u ah qabsoomideeda. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo diray agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka oo u kala diray 10-ka magaalo ee doorashada ay ka dhacayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii darajooyin u xiray saraakiil tababar leyli sarkaal kusoo qaadatay dalka Masar, kuwaasi oo lagu wado inay ka qayb noqdaan howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo sugidda amniga doorashooyinka. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxay jawaab ka bixisay diyaaradaha Soomaaliya ee Kenya ee sheegtay inay xaraashayso. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay diyaarado qiimo hoose ku iibinayso Kenya, kuwaasi oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya Maxamuud Sheekh Cali oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in diyaaradaha la xaraashaya ay ciladoobeen kadib markii ay ka degeen dalkaasi markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Kenya aysan xiriir kala soo sameyn xaraashida diyaaradahaasi oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kenya ayaa soo bandhigtay diyaarado ay ku sheegtay inay yihiin kuwa aan la isticmaalin muddo dheer, kuwaasi oo kala yaala garoomada dalkeeda. Waxay dowladda Kenya sheegtay in dhammaan diyaaradahan la xaraashi doono marka la gaaro 17-ka bisha Nofembar, waxaana lasoo dhigay goobaha lagu iibiyo diyaaradaha, waxaana ka mid ah laba diyaaradood oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee Soomaaliya. Diyaaradihii ay lahayd Soomaaliya ayaa gacanta u galay dowlado kale kadib burburkii ku yimid dowladii uu hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Mana jirto ilaa iyo hadda hal diyaarad oo lagu soo celiyay gacanta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, gabadhii malxiiska doorasho uu ka dhigtay Mahdi Guuleed ayaa la ogaaday. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay si toosa u gudagaleen dacwadda laga gudbiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sheegay in lasoo dhammaystiray cabashada uu soo gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka ashtakoonayay doorashadii Mahdi Guuleed maalmo ka hor kusoo baxay. Inkastoo doorashadii Isniintii Mahdi Guuleed la sheegay in gabar indhashareer wadatay la tartantay, islamarkaana la ogaaday in xafiiska Mahdi Guuleed Qatar ka shaqeyso, ayaa haddana guddiga xalinta khilaafaadka waxay sheegeen in baaris dheer ah ay weli wadaan. Waxay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay la wadaageen cabashada laga keenay Mahdi Guuleed si uu isaga difaaco eedeynta loo jeediyey. Ilaa iyo hadda ma jirto go-aano soo baxay xilli arrinta baaritaanka uu maalmo kale qaadan doono, islamarkaana ay habeen ka hor guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka hakiyeen shaacinta natiijada kursigii Guuleed uu kusoo baxay. Xuseen Carab Ciise oo horey kursigan ugu fadhiyey ayaa diiday inuu tartan ka galo markii uu ka hor doorashadii ka dhacday Iskool Bulisiyo isbuucan ee Mahdi Guuleed uu kusoo baxay ku tilmaamay doorasho dhinac u raran oo la afduubtay. Hagaag daawade.